Guddoomiye ka xun ma inaan arag. Baraha bulshada waxa ka dhacay waad aragteen, jidadkii bay xidheen. Laakiin Macalin Mahdi idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi cid dambe oo laga oggolaanayo in ay waddo xirato ama ay soo bannaan baxdo annagoonan ka raalli ahayn lama arki karaayo, meydaa yaalla. Markaasaa wuxuu sii leeyahay dadka ma hadli karaan, waana la dilay ma dhihi karaan. Hadda kahor maxaan idinla wadaagnay? Damuuljadiid Macalin Mahdi idaacadda intuu yimaaday iyo kuwa ma arkayse macnihi madaxda ah waxay dhaheen haddii lagu dilo idaacadda ma imaan kartid, haddii lagu dhaco idaacadda ma imaan kartid, ma hadli kartid, haddii lagu dhaawaco ma hadli kartid, shibdhe. Shabaab hadday ku dilaanna ma sheegi kartid, haddaad dishidna ma sheegi kartid, askarta la dila ma sheegi kartid, ma soo bandhigi kartid. Nimankan maxay rabeen? Horay u caddaysteen waddada dictaatoriyadda inay ku socdaan. Xisaabta marka Soomaali kale way ka soo gudubtay, cawada waxay taagan tahay Wacaysle, waxay dul taagan tahay weliba Maxamed Cadde. Haddaba Yaasiin Farey Maxamed Cadde miya? Wiilkan la dilay Maxamed Cadde weeye. Maxaa Yaasiin Farey meesha keenay? Su-aashaas waad isweydiinaysaa. Haddaba Wacayslaha waxa uu ka kooban yahay toddoba lafood ayuu ka kooban yahay, lix lafood iyo mid Daarood ah. Waxaa la yidhaahdaa Haaruun Cabdiraxmaan Saleebaan, Macallin Dhiblaawe, Faqay, Cali Gaaf iyo macnihii adigu waa toddobo. Haddaan ku noqdo waxaa weeye Absuge kan lixaad, kan toddobaadna waa Sahal. Sahal waxa uu ka yimaaday, sida taariikhda ay qorayso, Goldogob uu ka yimaaday iyo ma arkayse macnihii dhulkaasi Daarood waay. Lixdan lafood ayuu ka kooban yahay, toddoba kaas uu ku yahay. Cabdiraxmaan Baadiyow baa ka soo jeeda.